Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo maanta lahaa shirkoodii khamiislaha ayaa maanta waxay meel mariyeen hindisa sharciyeedo ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda, ganacsiga iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Kulanka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ee khamiis kasta ku yeesheen magaalada Baydhabo ayaa maanta waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanada Goofgaduud iyo Daynuunay oo ay hoos yimaadaan magaalada Baydhabo. Islamarkaana kulankaasi waxaa lagu ansixiyey hindisi sharciyeedo ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaaradda shaqada shaqaalaha maamulka Koonfur Galbeed, oo ugu dambeyntii ay golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Kulankaasi waxaa shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha maamulka Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Markuu kulankaasi soo gabagaboobay waxaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabihii kulankaasi looga hadlay afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Nuurudiin Abuukar Xaaji Gacma.
Warbixin ka bixiyey dagaaladii ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed oo sida cadowga ee Al-Shabaab loogu jibiyey dagaalada. Kadib waxaa halkaas hindi sharciyeed ama qaab hindisiga sharciyadda maaliyadda soo bandhigay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Sate, waxaana asigana uu jeediyey qaabkii xeerkii dakhli aruurinta, xeerkii maaliyadda dadweynaha iyo xeerka canshuur aruurinta. Intaa kadib golaha wasiirada way ka doodeen, kadib waxay ansixiyeen, cod buuxda ay ku ansixiyeen xeerarka saddexda aan soo sheegnay. Saddexdii markay ansixiyeen kadib waxaa loo soo bandhigay ama wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ay soo bandhigtay xeerka hindisa sharciyeedka wasaaradda. Sidoo kale golaha wasiirada way ka doodeen arrintii. Markay ka doodeen kadib waxay ansixiyeen hindis sharciyeedkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Sidoo kale waxaa halkaas maanta soo bandhigay hindis sharciyeedkiisa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, waana loo ansixiyey dhammaantooda. Sida manaas ciidankii dowladda Koonfur Galbeed ee garabka helay ciidanka xoogga ay ku tageen oo ay ku soo furteen nimankii Al-Shabaab ahaa mootooyin ay ku dagaalamayeen. Sidoo kale ay ka qabteen shan askari oo kuwa nabadiidka ahaa, waxayna fasaxeen maxaabiista halkaas ay ku haysteen ay dhibaatada ku hayeen, qaarkoodba ay soo gaareen magaalada Baydhabo. Marka.
Sidoo kale waxaa barbar socday kulankaasi kulan kale uu kusimaha madaxweynaha uu la qaatay xildhibaano ka socday dowladda federaalk iyo maamulka gobolka Baay, kaasi oo looga hadlay arrimaha abaaraha dib ugu soo cusboonaaday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed uu ka aramiyo. Waxaana kulankooda kadib warbaahinta la hadlay xildhibaanadii kulankaasi ka qayb galay.
Anoo ka hadalaaw magaca guddiga difaaca baarlamaanka, ahna gudoomiye ku-xigeenka guddiga difaaca, way baaqan diray hay'adaha amniga sida maahay wasaaradda gaashaandhigga, AMISOM, council securityka, ini dadkan lahaa barakiciyo haayo laka reebo gooboyo ha ku barakacayaan. Sababtoyba waa 3 bilood ka hor tirada roogda way bahaytay ilaa iyo 30,000 oo qoys ahaytay. Geekan way marahaytay 39,000 oo qoys. Hal bil gudaantiya 9,000 oo qoys yaha barakacday oo koytay maahay magaaladan Baydhabo koytay.
Tan labaad, xildhibaanada federaalka iyo Koonfur Galbeed mashaaradooda inay u jaraan waayo bilun haddaa dareerta xaalad adag alla ka jara, guddi gobola rooga, guddi oo heer waxaa wala rooga meel la maamula Koonfur Galbeeda rooga, una diyaar walaynana xildhibaanadan federaalka intii una qaadna kaalinteen ku jeysana. Xildhibaan kasta may la raay bilun hadareerta mashaarje kala bar haatoy in linjara shacabkii una matalaay oo may una matalaanay, may la raay wakiilkii inku hayni oo dhibaataysan biilan walku daran male Baydhabo haddii safka laka jara dameero aragoyta. Xildhibaanada Koonfur Galbeedna wala ku fadaanay saas oo kale yoona qoondadii intii ka daran oo may la raay wasaaradda gargaarka iya ku fadaana iyo guddoomiyaha gobolka in guddiyon xil saaran guddigaas may la raay nagada guddigii gurmudka oo degdeg ah oo bilow hadda hadareer hataa setamaankan hadda may la raay hadareer walala ku yaaba may la raay in qaxooti badan kooyan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.